Markii ugu horreysay 100 xildhibaan oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan ayaa waxay is-hor istaag ku sameeyeen ama ay diideen kabkii miisaaniyadeed ee sida sanadlaha Maraykanka uu ugu taageeri jiray ama uu u siin jiray Israa'iil. Haddaba, iyada oo arintan warbaahintu siyaabo kala duwan u hadalhayso, islamarkaasna warbaahinta iyo khubrada oo dhan ay carabka ku adkeynayaan in lasoo gaaray maalmihii kala harka, ishiifka iyo ishaaraanka ee isku raraantii Israa'iil iyo sida oo kale Maraykanka, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu xalay jeediyey khudbad adduunweynaha oo dhan ay si weyn uga falcelinayaan ayna u hadalhayaan. Adduunka oo dhanna waqti xadirkan oo la joogo waxa ay ku fakarayaan in dadkeenan maanta nool ay maqraati ka noqdeen kala harkii iyo kala cararkii Israa'iil. Macnaha, madaxweyne ku-xigeen hadda ka hor sidan oo kale Israa'iil runta ugu sheegay una caddeeyey guud ahaan danaha Israa'iil in uusan Maraykanku u hogaansanaan karin maba jirinba. Bal aan kula wadaago khudbadii la yaabka lahayd ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu xala warbaahinta ama podcastiga kasii daayey, islamarkaasna sida weyn loo hadalhayo. Waa 16-ka bisha Julay 2026. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale qodobka dambe ee barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa xildhibaanadii shalay is-hor istaagga ku sameeyey ama diiday in la baas mareeyo ama la gudbiyo lacagtii ka miisaaniyadeedka ahayd ee sanad walba Maraykanku uu ku taageeri jiray Israa'iil, waxa ay ahaayeen iyo ilaa hadeer sida ay warbaahinta uga hadlayso. Hase yeeshee marka hore aynu dul istaagno madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo khudbadiisii.
But I definitely think you have seen this very discreet, extremely well funded campaign to try to derail the negotiation and try to derail the deal. And there was, again, there's this Time article that came out yesterday. A friend sent it to me. It's like worth reading because it lists a bunch of people who have quite literally been paid by a former Trump campaign person who was himself paid by certain elements within the Israeli government. And those people are attacking me viciously for quite literally trying to accomplish the negotiation objective that the president set for the country. So
What is their position? Like, they're attacking you how?
Oh, it's social media posts. It's they're leaking to reporters. They're attacking me obsessively, saying that we should not be negotiating with Iran. We should just keep the military campaign going indefinitely. And that is their explicit position. And coming after me saying that people have come after me and say that I'm influenced by Qatar, that I'm influenced by foreign governments, that I take my marching orders from Tucker Carlson. And there's just so much bullshit out there when what I'm actually trying to do is accomplish what the President of the United States told me to accomplish, which is a settlement of this that accomplishes our objectives. Iran doesn't have a nuclear weapon. We have the free flow of oil and gas. And like, I should be clear, like I don't actually mind. I don't mind that let's say certain elements of the Israeli government want to criticize the deal or have disagreements about the deal. I don't even mind an effort to try to influence, foreign governments try to influence the United States all the time. Israel does it, other countries do it. It's just sort of the nature of the beast. What bothers me is actually when Americans allow, meaning American leadership, allows that influence to affect their judgment and to affect
Waayahay, laga bilaabo maanta ilaa iyo taariikhda adduunka intii lasoo dhaafay ee Israa'iil ay jirtay, siyaasiyiinta Maraykanka laga soo doorto, kuwa xilalka haya iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay xil qabtaanba, waxay aaminsanaayeen haddii ay Israa'iil kasoo horjeensadaan, kow horta inaysan xil helayn. Haddii ay xil hayaan, haddii ay Israa'iil kasoo horjeensadaan, waxay aaminsanaayeen in xilkaas ay waayayaan ama lafahoodaba loo bartilmaameedsanayo oo la dilayo. Laakiin maanta waxaa lasoo gaaray labadii sano, saddexdii sano ee ugu dambeysay in shacabka Maraykanku ay hangool dheer iskaga qabtaan oo ay iska fogeeyeen guud ahaan wixii la oran jiray Israa'iil, iyagoo shacabka Maraykanka ah ay garwaaqsadeen wax dan ah in aan Maraykanka ugu soo jirin ku tiirsanaanta ama caawimaada ay siinayaan Israa'iil, magac xumo waxaan ahayn. Intaa laga soo bilaabo, dadyowgii siyaasiyiinta ahaa ayaa tartiib tartiib waxay ugu biirayeen dadyowga shacabka ee Maraykanka, iyaga oo kasoo horjeensanayay Israa'iil. Dabcanna xasuustay Israa'iil wixii ay ku haysatay cabsi iyo cagajugleyn in ay ahayd, kuwa xilalka hayana aysan waxba ka qaadi karin, kuwa xilalka doonayana aysan wax xila siin karin, ayaa siyaasiyiinta Maraykanka u caddaatay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu sheegay Kow horta in ay jiraan dadyow Israa'iiliyiina oo doonaya ama ka hor imaanaya guud ahaan Maraykanka iyo Iiraan in ay heshiiyaan, nabadda iyo wadahadalka iyo gogoshana si weyn doonaya in ay u fashiliyaan. Waxa uuna sheegay Maraykanka in ay Israa'iiliyiintu cagaha u gelinayaan dagaal aan dhammaad lahayn, islamarkaasna waqti dheer qaata. Dagaalkan iyo khasaarahan iyo dhimashadan iyo dhiigbaxan iyo dhibaatadan uu lugaha kula sii jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay xubno Israa'iiliyiinuhu in ay lacag ku bixinayaan oo ay soo dhex marinayaan dadyow u ololeynaya ama Trump xilligii doorashooyinka dadyowgii u ololeynayay ee saaxiibka la ahaa, si JD Vance ceebtiisa iyo fadeexadiisa iyo in mataqaanaa wadahadalada iyo waxaanoo dhan asaga aysan daacad u ahayn banaanka loo soo saaro. Waxa uu ku eedeeyey xubno Israa'iiliyiina oo adeegsanaya xubno Trump u dhowdhow in asaga si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Waa madaxweyne ku-xigeenka, aniga ayaa la i bartilmaameedsanaya buu yiri. Waxa uu sida oo kale ka hadlay arrintii ama ceebtii Epstein file ee madaxda caalamka iyo tan Maraykanku ay sida weyn ugu eedeysnaayeen. Waxa uu sheegay xukuumadda Trump ee asagu uu kamid yahay, waa madaxweyne ku-xigeenka, ee in aysan ka cadaalad falin, baaritaankii la rabayna aysan ku samaynin ceebtii iyo fadeexadii halkaa ka dhacday. Sidoo kale waxa uu kusii nuuxnuuxsaday in arrintan ay lug ku lahaayeen dadyow la shaqaynaya Mossad iyo sidoo kale FBI da Maraykanka, macnaha sirdoonadaas dadyow la shaqaynayay in ay ceebtii weynayd ee Epstein file ay lug ku lahaayeen. Halkan marka maxaynu ka dareemi karnaa? Madax ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama qof xil kala haya oo sidan oo kale ugu dhiiraday hadda ka hor inuu Israa'iil ula hadlo guud ahaanba ma jirin. Marka waxaad moodaa madaxdii Maraykanka in ay ka baxday cabsidii ay ka qabi jireen Israa'iiliyiinta, islamarkaasna ay maanta garwaaqsadeen oo ay ogaadeen xilligii Israa'iil cabsida laga qabi jiray in uu dhammaaday. Maantana qofkii xil doonaya uu raaligeliyo dadyowga shacabka ah ee Maraykanka, wixii ay rabaanna in uu fuliyo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, wixii ra'yigaga qaybtaas qaybta commentiga nagula wadaage. Aynu dul istaagno shalay, isla shalay sida oo kale waxaa jiray in baarlamaanka Maraykanku ay doonayeen in ay bixiyaan oo ay baasmareeyaan oo macnaha la saxiixo lacagtii Maraykanku sida sanadlaha uu ugu taageeri jiray Israa'iil. Hase yeeshee waxaa dhacday in ka badan 100 xildhibaan oo xildhibaanada Dimuqraadiga ka mid a, hal Republikaanhuna uu ku jiray, in ay is-horistaag ku sameeyeen una codeeyeen guud ahaan in ay tahay lacagtaas mid sharci darra Israa'iil lagu taageerayo. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaano intan tirsi la-eg, inkastoo aqlabiyadda guud waqti xaadirkan oo la joogo Republikaanka xisbiga Trump ay hayaan, lacagtiina sidaas lagu baasmareeyey oo hadda Israa'iil loo fasaxay oo ay gudubtay. Laakiin tan waxa ay bannaanka usoo saaraysaa in markii ugu horreysay 100 xildhibaan oo Maraykanka ahu ay ka hor yimaadeen, ayna sheegeen wax dan ah oo Maraykanka ugu soo jirta in aysan jirin lacagta intaa tirsi la-eg in sanad walba loo diro Israa'iil, iyaga oo sheegay in ay xasuuq iyo dhibaato ku geysanayaan. Haddaba khubarada iyo warbaahintu arrintan labadan arrimood oo dhammaantood ka soo baxday madaxii ugu horreeyey ee Maraykanka ama ugu sarreeyey ee Maraykanka, waa madaxweyne ku-xigeenkii, iyo baarlamaankii shalay waxa ay ku sameeyeen ilaa xalay Israa'iil, waxaa la leeyahay Israa'iil kadabkeeda go-ay, adduunyadana maalmahoodii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Bal adu waxay ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. War jiraaba cakaaru imaan, maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda wixii dhici doona ayaynu ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waanad Soomaaliya oo idin leentano barnaamij kale oo kala kulmi doono. Nabadgelyo.